Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa shir jaraa'id oo saaka uu ku qabtay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee jeelasha caasimadda iyo dhammaan gobollada dalka. Xoghayaha ayaa xukuumadda ku dhaliilay in ay jiraan waxyaabo badan oo ay tabanayaan maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka. Waa kan xoghayaha oo ka hadlaya arrintan iyo arrimo kale oo fara badan.
Warbixin aanu kaga hadlayno xaaladda saldhigyada iyo jeelasha Somaliland. Warbixintaasoo ugu magac darnay Qayladhaan Isbedel Doon oo xagga saldhigyada iyo jeelasha. Warbixintan waxay ka kooban tahay 16 page. Waxaan doonaynaa inaan kaga warranno xaaladda saldhigyada iyo jeelasha Somaliland. Warbixintu waxay u kala baxsan tahay sidan: sideed tiir bay ka kooban tahay. Sideeddaa tiir waxaa ka mid ah cidhiidhiga saldhigyada iyo jeelasha, habdhaqanka booliiska, la xisaabtamaanka booliiska, qofka xorriyadda laga qaado aan loo ogolaan qareenkiisa iyo ehelkiisa, booliiskoo la siyaasadeeyey, dadka la xidhxidho oo aan saldhigyada kuwa ku jira, kuwa jeelasha maaha, kuwa saldhigyada ku jira aan cunto helin. Sideeddaa qodob bay ka kooban tahay. Waxaan doonayaa inaanu halkan warbixintaa kusoo gudbino. Marka koowaad, xisbiga Doon wuxuu taagan yahay kamadhadhalinta dowlad wanaagsan oo u adeegta shacabka oo ku dhaqanta dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Marka waxaan doonaynaa inaanu taabad qaado dowladnimadu oo dastuurka buddhig u ah, dastuurka Somaliland iyo xeerarku ay u yihiin, xeerarka xuquuqlisaanku ay u yihiin buddhig oo jiheeya oo haga dowladnimadeena. Hordhac markan hordhaca intaa kaga imaado, sidaan ognahay xaaladda saldhigyada iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn, oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadu iyo jeelashu maaha mid fiican. Xaaladaha khatarkaa ay ku jirno maanta, weliba xilligan safmarka COVID-19, waxaanu walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Marka warbixinteedu taasay dulucda saaraysaa, xoogga kaasay saaraysaa in xaaladooda xaaladda ka bedelan maanta ay ku nool yihiin, xaalad ka bedelan loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyada jeelasha. Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel bay iskugu jiraan oo dalka Somaliland. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftin Hargeysa, Daloodha Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaan ku idhahdaaye, saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maaha xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsantahan bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco oo ah meelo nidaamsan oo qorshaysan oo nadaafadoodana fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska marka xaqiiqda laga hadlayo. Jeelka Gabiley ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dib habeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaynaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay wakhtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor, uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka lagu talagalay dadka ku xidhan aan islahayn. Dad tiro badan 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 oo aan lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagama qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelkan waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufto, la xidho, ama oon dadka lagu xidhan, ama la dumiyo, dib cusboonaysiin iyo casriyin lagu sameeyo.
Sheybe Cumar Cismaan, Somali Channel TV, magaalada Hargeysa.